Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa, suma alamthal faalamthal. Tijaabo iyo xanuun adduunyo cid ay soo marto waxa ugu horreeya ambiyada, suma alamthal faalamthal. Dabeedna qof waliba qofka uu xagga Ilaahay kaga dhowya kasii xigo ayaa xadaafiirta adduunya iyo dhibaatadoodu ay ku badnaataa. Waxa aynu xasuusannahay, Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Adraawiye, sumadda inuu lahaa tijaabooyin xanuun badan iyo dhibaatooyin adduunye inay soo mareen. Intaana waxa weeye addoommaha Ilaahay jecel yahay ayay soo maraan. Waxaa dhacda ama la arkaa addoon addoomaha Ilaahay ka mid yihi dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo xadaafiirtaa soo maraysa daraaddeed in uu Ilaahay hortago maalinta uu la kulmayo isagoo saxar wax la eg oo dembihi aanay la socon. Sidaas ayaynu u tirinaynaa Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame. Aynu maanta rajaynayno, walaa nusaki cala Allaahi axadan, addoomahiisa Ilaahay u ammaanay min innaga, in isaga oo saxarna ha noqotee dembi aan lahayn uu Ilaahay la kulmayo. Allahuma اغfir lahu wataqamadu biwaasi raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib tharaah, allahuma ajcal qabrahu rawdata min riyaadi aljanna. Beer ka mida beerta jannada Ilaahay godka ha uga dhigo. Allahuma ajcalhu maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ilaahay nagama qadiyo ajarkiisa,